Culimada deegaanka Soomaalida, hogaaminta dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka mid a xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga kusoo dhoweeyey culimo Soomaaliyeed oo u yimiday deegaanka Soomaalida ka qayb qaadashada masiibada dabiiciga ah ee ku habsatay deegaanka Soomaalida. Culimadan uu horkacayay Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli, islamarkaana ay wehelinayeen Sheekh Maxamed Shariif Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Muuse, ayaa qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga oo ay saxaafadda kula hadleen waxa uu Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli uu ka warbixiyey ujeedka socodkooda.
Ilaahay baa mahadleh. Soo dhoweynta waa idinka mahad celinaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee culimmada, dhaqanka, dowladda iyo dhallinyaradaba goobta yimid iyo inta soo gaari waayeyba. Aad baan ugu faraxsannahay inaan idiin imaanno. Dhibka iyo waxaa ka dhacayna wixii aan idinla qaybsan karna aan idinla qaybsanno. Dabcan waad ogtihiin oo dhibkii abaaruhu meel kastoy Soomaali joogto way un kala daran tahay, dhibka iyo culaysku waa ka jiraa. Hadda ka horna waxaa naga soo horreeyey sheekhayagii Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Haddana wixii suuro galay annagaa soo beddelay oo nimid. Maalmaha soo socdana waa idinla joogi doonnaa. Dadku waa mashquulsan yahay. Waxa soo kiciyey waa un dareenka dadka walaalahooda inay la qaybsadaan iyo qayladhaantii soo gaadhay inay waxay qaban karaan ay qabtaan. Kenyana qaybo kale oo ka mida inay idiin yimaadaan waa rajaynaynaa. Waa waddan ballaarhano degdega jiray dartii dadku hal mar islama wada jaan heli karo. Halayse sugadiina kolba duruufta jirta ee baahida adag ee jirtay baa suuro gelin weyday. Waxaan rajaynayaa usbuucyada soo socdana culamo badan oo dhinaca North America ka timid iyagana sidan oo kale gurmadka u yimid inay iman doonaan. Marka dadku waa muslin, waa Soomaali, waa dad ahliya walaalo wada ah. Dee markay dhib jirta haddaan laysu gurmanin, si kale wax laysugu qaban kara ma jiro. Qof walba maqaamkuu ku joogo iyo mas-uuliyadda uu ku joogo buu ku salaaman yahay kuna mahadsan yahay.
Guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka deegaanka Soomaalida ayaa uga mahad celiyey culimadan sida hagrashada aan lahayn ee ay gurmadka ugu soo sameeyeen shacabka abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygana soo gaadhsiiyey xilligan oo culimmadii Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa joogtay qaybo badan oo ka midi ay isdaba marayaan oy qaarna marba koox imanayso. Allaha nagu simay darajadaana gaadhsiiyey baan awalan wa qabla kulli shay u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan joognaa garoonkii Jigjiga Wiilwaal ee deegaanka Soomaalida, oon ku soo dhoweynayno afar sheekh oo nooga timid magaalada Nairobi, dalka Kenya, oo Sheekh Maxamuud, Doctor Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, oo dadku guud ahaan ay Shibili u yaqaanaan, taasaa caama ay garanayaan, iyo culimada saaxiibadiisa ee lawada la socota. Waan soo dhoweynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, maadaamaad ka soo qayb qaadateen. Socdaalkiinnu uu Ilaahay dartii yahay, Ilaahay ridihiisa yahay, walaalihiin oo dhibaata ku dhacday, abaari ku dhacday, inaad u timaadaan, soo booqataan, indhihiinna ku aragtaan, la wadaagtaan ee dhibaatada, maadaama socdaalkiinnu yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu in, maxaanku idhaahdaayey, miisaankiinna xasanaadka uu idiin saaro. Aadna waan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh, wanaagga leh ee aad, maxaanku idhaahdaayey, noogala soo qayb gasheen dareenka culus ee walaalihiin ku dhacay, aad maaragtay dareen culus aad u soo qaadeen. Aad baan idinka mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran.
Culimadan ayaa soo dhoweyn kadib waxaa madaxtooyada deegaanka ku qaabilay wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, ahna kusiisimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo culimada la wadaagay xaaladda abaarta iyo saameynta ilaa iyo hadda ku yeelatay bulshada iyo guud ahaan gurmadka ay xukuumaddu arrimahaasi ka samaysay. Socdaalkan culimada oo qayb ka ah gurmadka abaaraha ayaa waxay wadaan deeq ay soo ururiyeen oo bulshada abaartu saamaysay lagu gargaarayo.